Maayirka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka damdamiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday guri dab ka kacay xalay, kaasoo laba carruuri ku geeriyoodeen. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada xaafadda Daami oo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Xukuumadda ma dhaliilayno, waxba kama saarayno. Dabdamiskuna eed male, xalay waana lala wada joogay. Qalad wixii halkan ka dhacayna waanu ka raaligelinaynaa annagu ciidankayaga ee, laakiin waa isku raran xaafadayadu. Maaya inta Buula imika sidan isku kan imika ay lacagta ka diraysay kan haddii aanay markii dabdamisku yimaadeen booyadu baktiisay la baktiyey, labadana kale kala gubteen, labadii buul gubteen, kan uu dhiibaya, kaasuu u dhiibaya.
Nooga baahan yihiin inaynu qadarka Ilaahay iyo iimaankooda u quweynay oo waanino ayay horta inooga baahan yihiin. Waxaa dhacay qadar laahaba u dhaceen, maxaa u dhaceen lama odhan karo, laakiinse waxaan un anugu soo jeedin lahaa sidaa ay sheegtay Ubax runtii dee kolley maayar indhaheenna inoo macallina dalka intii lagu soo laabtay dadkani dee intaana way tarmayeen, laakiin dhulkoodana intii uunbuu ahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed, xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse Aadan, taliyaha ciidanka debdemiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Waxay u baahan tahay un balliga dhinaciisa inaynu insha Allah sida awaamirta aad nagu siisay shirkii hadda ka soo baxnay iyo xalayba in halkaa la dhisi doono insha Allah bilmillah kariim. Halkaa ku bushaaraysta reer Daamow inaad xaafadaha kale idinkugu gurmataan ayaa maanta ayuu maayarku ballan qaaday.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin labaa dhacday, laba carruura baa geeriyooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in khayr uu ugu beddelay. Ilaahay isagaa og qofka geeriyoonaya wakhtigiisuu dhammaanaya, wakhtigiisuu dhimanaya, qofna iska dhiman maayo. Wax qoran bay ahayd, xagga Ilaahay ka qoran. Qadarkaasi wuu dhacay, wixii dambe unbaa muhiima in laga tabarushaysto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Horta wax Ilaahay qoray marba lama oolin karo, laakiin waxaynu u baahannay inaynu sidii inagu foojignaan lahayn ayaa loo baahan yahay. Marka dabdamis ahaan haddii aan ka warramo, marka hore waa in nambarka 990 la soo waca.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo ka tacsiyadeeyey qoyskii iyo qaraabadii, Allena uga bariyey inuu qalbiga uga reebo.
Murugada waa idinla wadaagaynaa, waana idiin taxsiidanaynaa. Ilaahayna qoyska waxaan uga baryayaa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo oo samir Alla ugu qaboojiyo. Dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa in qoyska wax la soo taro. Annaga dowladda hoose ka ahaan, guddoomiyaha degmadu xalayna shaqadiisii qabsay, jazaaka Allah khayr, waa xilkiisii, waa mas'uuliyaddiisii. Guddoomiye, waad ku dadaalaysaa in qoyska insha Allah reerkan ay culays ku laga dulqaado, dee meel ku filan oo sandaqad kalaa loo kireeyo, innaga ka bixinayna insha Allahu tacaala intaynu meel ugu talinayno. Raashin iyo waxay quudanayeenna iyadana waad u keenaysaa insha Allah. Marka iyadana waa taa, saasaynu markaa ula wadaagayna.
Sidoo kale maayirka ayaa soo kormeeray dhaamka Daami iyo hareerihiisa.